Halkan oo ah degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waxaa soo gaaray wafdi ka socda maamulka Galmudug oo uu hogaaminayo Wasiir Axmed Bilaaw Caseyr, ahna wasiirka howlaha guud iyo guriyinta dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale wasiirka safarkiisa waxaa ku weheliyo Xildhibaan Geesey oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Galmudug, deegaan ahaana ka soo jeeda degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud iyo guud ahaan bariga gobolka intaba. Wafdigan oo ka socda maamulka Galmudug ayaa waxa ay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee maalmo ka hor halkan la wareegay ku wareejiyay saad ay ugu talagaleen inay ku garab istaagaan dagaalada ka socda bariga gobolka Galgaduud oo mas'uuliyiintu iyagu ay ku matalaan maamulka Galmudug oo uu hogaamiyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.
Marka hore waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo dhammaan dadka ka soo jeeda ee gobolka Galguduud, gaar ahaan bariga Galguduud, gaar ahaan degmada Ceeldheer. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sida iga horeysaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, dhammaan madaxda kala duwan ee ka qayb qaadatay in maanta halkan la soo gaaro oo maanta runtii aan rabno inaan u mahad celinno amarada ay bixiyeen iyo dadaalada ay sameeyeen. Si gaar ah waxaan ugu mahad celinaynaa ciidamada kala duwan ee qaranka Soomaaliyeed ee Gorgor iyo Danab iyo ciidamada dib u xoreynta deegaanka oo runtii meel dheer ka soo bilaabo hawsha. Waxaa la xoreeyey bariga Galguduud markii la yidhahdo halkaasaa laga soo bilaabay Shiiqow Gaab, Maray Suuley, Masagawaa, Baraagta Sheekh Caamir, tuulooyin fara badan oo kale iyo saddex degmo oo waaweyn oo degmada Galcad iyo degmada Ceeldheer ilaa Xarar Dheere. Runtii howl weyn oo la qabta ayay ahayd. Waxaa dhiman magaalooyin kale oo lafdhabar ah oo aad maqli doontaan beryaha soo socda in la gaaro iyagana, sida magaalooyinka Caws Weyne oo kale iyo meelaha istaraatiijiga Galdhabo oo kale, Xaaji Iibaan oo kale, Baraag Shadoor oo kale, dhulka ku hareeraysan Cali Afrax oo kale, dhulkaasoo dhanna waa la gaari doonaa. Budbud xaggiisa markii la yidhaahdo iyo meesha la yidhahdana waa la gaari doonaa. Bood haddii Ilaah yidhaahdo dhammaan ha la diyaar garoobo. Waxaan leenahay dhammaan dadka ka soo qayb qaatay howlahan dib u xoreynta waa u mahad celinaynaa oo sarreeyaasha iyo saraakiishu ay hor kacayaan. Waxaan rabnaa inaan u sheegno una baaqno shacabka reer Galmudug ee halkan ka soo jeeda inay ka soo qayb galaan qaybaha dhiman ee dagaalka. Libinta ugu weyneed waa dhiman tahay, qof libinu ka tagta ma jirto. Waxaan leenahay la soo xaadiro, qof kasta awooddiisa iyo tabartiisa iyo wuxuu haayo ha keeno. Qofkii hadal haaya, qofkii ficil haaya iyo qofkii qori haaya iyo qofkii haaya taakulo intaba ha yimaado deegaanka, ha la soo camiro oo ha la yimaado. Nimanka waa kuwaa sii socday, ha la dabagalo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Maanta waxaan xaqiijinaynaa oo aan sheegaynaa degmada Ceeldheer ee dowlad goboleedka Galmudug maanta aan taaganahay, annagoo ah xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo dhammaan xubnihii dowladda Galmudug matalaya iyo dowladda federaalkaba. Marka hore waxaan u mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowlad goboleedka Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raadi iyo dhammaan taliyayaasha ee ugu horreeya Jenaraal Triidishe Gacmo Dulle, dhammaan jenaraal dhan waa mahad celinaa.
Ugu dambeyntii mas'uuliyiintan ka socda maamulka Galmudug ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay si dhaba ula jireen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee xoreeyay deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud, iyadoona dadka deegaanka ee degmooyinkan ay ku ammaaneen mas'uuliyiinta garab istaagga ay u muujiyeen ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ee dagaalka ku qaada Al-Shabaab. Sidoo kale wasiirada ayaa baaq waxa ay u jeediyeen hay'adaha gargaarka inay wax la soo gaaraan degmooyinkan muddo ku dhow 15 sano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, balse ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isgarabsaday ay kala wareegeen. Said Axmed Cabdalle, Risaala TV, degmada Ceeldheer, gobolka Galgaduud.